Marna digtoor caafimaad ummada daawayow. Dararta keeshay haano ondooradaane, dararta keeshay haano ondooradaane, doo ii harbo magaalku doranga jare, maylin daraawe bilaa maylin daraawe. Doorashada guud ee dalka maamulshay, doorashada guud ee dalka maamulshay, dowlada ku dhiibgalase, darkasta buuyaase, maylin daraawe, maylin daraawe, bilaa maylin daraawe. Doorashada guud ee dalka maamulshay, doorashada guud ee dalka maamulshay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal meelisan oo fiirsada ay tan weybuwa TV-ga Janawkay xaruntiis magaalada Baydhabo. Fiirsadayaal, waybaa ka dhawaada sana barnaamijka haweenka oo toddobaadkiiba hal mar ku fiirsadaasan TV-ga Janawkay. Toddobaadkan barnaamijka haweenka waybaa marti inka ahaa Aamna Maxamed Mursal oo eh la taliga madaxweynaha dhinaca haweenka, waa qofkii marhanagadi musharax madaxweyne Koonfur Galbeed. Aamna Mursal ah, ka dhawaaw barnaamijka haweenka ee TV-ga Janawkay.
Asalaamu calaykum. Mataqaanaa ii sheegay aad iyo aad mahadsanta. Runtii aadan kaaga mahad celinayaa. TV-gan TV aniga aadan ugu kalsoonahay, waa runtii shaqo fiican uu heeyaa. Hadday naqan lahayd dhinaca dhalinyarada wacyigelintoodii, mataqaanaa dhaqanka sida loogu soo celiyo, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan la kulmo Shukri iyo TV-ga Janaawkay.
Wayba kiila weel dhaday waraysi badan. Wayba marka hore ka bilaabana wayba intaa la taliya sare dhinaga madaxweynaha haweenkan qaabilsan, may kula taliyaasa madaxweynaha oo dhinaga haweenka ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa TV Janaawiga waa salaamay, laakiin tii ummadda iloobay, ummadda islaamka meel kasta ay joogto waxaa idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Shukri, aad iyo aad u mahadsantahay hooyo macaan. Runtii jagadan runtii waa jago aada weyn waaye. Madaxweynahana mataqaanaa ii sheeg anoo fursaddan ka faa'iidaysana waa uga mahad celinayaa magacaabistu iyo magacaabay. Runtii waa ogtahay haweenka Koonfur Galbeed waxay u baahan yihiin dhinac kasta in laga caawiyo. Noon ma aha keliya in loo yuusgaray inay madaxweyneyaal soo dhaweeyaan, inay mataqaanaa erboorada la keenay keliya ma ahan, waxqabaday u baahan yihiin. Anigana marka akhligeyga iyo eeshkii maanta aan ku jiro wax yaraa ii harsan, 60 jira ahay. Waxaan rabaa inaan ugu faa'iideeyo mataqaanaa haweenka barakacyaasha. Waxaan rabaa inaan ugu faa'iideeyo adiga Shukri ah inta aqoon aan leeyahay, experiencegeygii maqlay. Marka waxyaabo badan ayaa maskaxdeyda ka buuxa inay gabdhaha isdifaacaan ayaan rabaa inaan ka shaqeeyo. Waxaan rabaa gabadha mataqaanaa barakacyaasha ku jirta in lagu soo daro arrimaha bulshada ee shirarka nagala soo qayb galaan, oona mataqaanaa u wacan leh mataqaanaa gabar garbasaar oo mataqaanaa $500 hogan wadaad kaliya inaan u wicin, oon ka shaqeeyo mataqaanaa gabdhaha barakacyaasha si ay u ogaan lahaayeen inay mataqaanaa ka baxaan, ee guryo ay kireystaan, ee helaan mataqaanaa ii sheegay lacagaha barakacyaha lagu siinayo, inay ayaga awoodda isku maamulaan oo ubadkooda ay maamulaan, barakacyaasha ay ka soo baxaan. Waad la socotaa Shukri, Sool iyo Sanaa gabdhaha jooga kulli waa shaqaystaan. Qaar guryahay ka shaqeeyaan, qaar mataqaanaa ii sheeg maqaayaday ka shaqeeyaan, qaar waxay ka shaqeeyaan muxuu ahaa ii sheegay degadaha, hataa qaar gabdhaha ka shaqeeya oo waxay uga faa'iidaystaan ragga oo dekada ku jira ayay shaha u kariyaan, laakiin magaalada u dhasheenna intaasoo xira barakac ayaa ku taashaa. Waxyaabaha madaxweynaha mataqaanaa iyadoo wasaaradda haweenka ay joogto, wasiirka xogeenka uu joogo, aanu ku kalsoonay inay shaqo badan ay qaban doonaan. Haddana mataqaanaa aniga wax la ii magacaabo waa dareemi kartaa, maadaama wasiir haween aniga aan soo noqday, jagooyin badanaan ka soo qabtay. Waa la taliyihii labaadoo mataqaanaa waa la taliyihii saddexaad aan filayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed mataqaanaa la taliyaan u ahaa, Cabdiweli oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey la taliyaha arrimaha bulshada ayaan u ahaa. Laakiin midda keliya maanta aan ku faraxsanaa, ayagana way mahadsan yihiin, ra-iisul wasaare mataqaanaa Cabdiweli hadduu imaqlaayo iyo muxuu ahaa ii sheeg Sheekh Shariif. Laakiin la taliyaha aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay kan la ii idmado oo ii idmada, Ilaahay hanoo xafiday madaxweynaheenna Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa, waana rabaa wax badan waa ka qaban doonaa.
May Muddada kooban aada la tali ahayti oo haddana aad eta maykin qabsoon?
Hadda waxaa ii qabsooma horta shaqada ugu horeysa ani aan qabtay, waa dareemi karta, waxaan ka bilaabay xabsiga ayaan ka bilaabay, because waa ogtihiin halkaana mataqaana waxaan rabaa nimanka ganacsatada ah iyo dadweynaha ah, waxa waa diiniyan, waa qofku markuu xiran yahay sideeda in lasoo salaamo, haddii wal sii korna hataa seeta hataa qalbiga anfaylata. Shaqada hadda ugu horeysay waxaan ka bilaabay xabsiga ayaan ka bilaabay, oo runtii madaxweynaheena Ilaahay khayr ha siiya mataqaanaa oo ay aheeday fikirkiisii inaan meel walba, because anaga haween keliya maan mataqaanaa human rightska ama xuquuqda aadanaha ayaa ila jirta jagadeyda. Marka xabsiga ayaan ka bilaabay. Ilaahay haddeer waxba ma geyn, laakiin maanta ugu soo horeysa ama berrito marka ugu dhow waxaan rabaa inaan mataqaanaa ii sheeg aan ka soo caawiyo dhinaca jiifka, dhinaca dhakhtarka, dhinaca mataqaanaa maadaama Maarsi ku jira kuleylaha, waxaasoo dhan ayaan la damacsanahay. Waa dareemi kartaa mataqaanaa shaqada hadday noo bilaabatay, dowladdan waa cusub tahay, weli waxaa socota isku shaandhayntiyaa socotaa, waxaa socota mataqaanaa dadkii kala bedelka ayaa socda. Runtii marka waxaan ku rajo weynahay inaan wax la taaban karo, because kan mida aniga kareeda uga raadinayo maaha iyo midaan lacag ku raadinayo ma aha, waa mida aakhiradeeda ku samaysanayo oo rabo gabdhahaygana mataqaanaa isheeg oo jiilka adiga ugu horreysid inaan kusoo kiciyo, berina ay naqato mataqaanaa wax taariikhda sheegaya.
Marka laku hadalayo haweenka Koonfur Galbeed dhinaca shaqaalaysiinta, fursado la siiyo haweenka dhinaca shaqada ee arrimahaas may ku bedeleen?
Wallaahi runtii mataqaanaa ii sheege, waa la socoteen maamulkii hore oo Shariif Xasan Sheekh Aadan uu hayey baarlamaanka tiradiisa, waa arkaysa kootadii aad iyo aadaan mataqaanaa uga hambal yaan uga mahadinaynaa. Waxaa kuu soo haray shaqooyinka ayaa kuu soo haray. Marka annaga mar walba horta eedda waxaa saarnaa ragga ayaa saarnaa, ragga ma aha gabdhaha, annaga waxba isku ogoleenba. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan ka bedelo wax badan. Ma aha gabadha keliya muxuu ahaa isheeg inay guryaha keliya ka shaqeyso oo jikooyinka ay ka shaqeyso mala ma ahan. Maanta waad la socotaan Soomaaliya 90% waxa dadka caawiyey, waxa barakacayaasha caawiyey, waxa isbitaalada caawiyey gabdhaha waaye, waxa aaminka ah gabdhaha waaye. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya madaxweynahaygana mataqaanaa isheeg waana ka wada hadalnay, waana talada ugu horreysa aniga aan siinaya ahayd mataqaanaa in gabdhaha la wacyigeliyo, gabdhaha kor loo soo qaado, gabdhaha shaqooyinka mataqaanaa at least mataqaanaa wasaarad walba waxaa uga baahannahay oon rabaa inaan kula xisaabtamo wasiir walba aan golaha shacbiga ugu yeerino intuu mataqaanaa uu ka shaqaaleeyey. Taas qorshahayga ugu horreeya oo saakaad aan kula hadlay madaxweynaha la ballansanahay, arrimahaas ugu socdaa.
Isbedelada dareer dhinaca haweenka qeyb ma ku ahaa markiisaas ka lahana wayba dhawaan habatay dikreetooyin shal duwan oo xilal laga shal magacaabo bamigala aan badanaayeen, marka may daari bilaanta oo yoona aan ka jarwaysan?
Marka dee haddee fursadda mataqaana waa badan yihiin, fursadda ma xildhibaan ley ma wasiir ley ma fursadaha waa badan yihiin. Madaxweynahana runtii waxa waaye mataqaanaa ii sheeg wuxuu kursiga ku helay waxay ahayd taageerada gabdhaha uu helay waa madaxweyne Ilaahay hanoo xafiday Lafta Gareen. Runtii aad iyo aad uuna usoo dhaweeyey arrimaha gabdhaha. Waxaan rabnaa marka in lasii kobciyo, may maqlaysaa? Aad iyo aad uu gabdhaha ugu kalsoon yahay. Anoo raba fursadda inaan ka faa'iidaystana marwo qaali ah annaga aan ku faanayno oo runtii odageeda garab istaagana Ilaahay mataqaanaa waa la siiyey. Marka waxay jirtaa gabdhaha mataqaanaa si ay ugu faa'iidaysan lahaayeen. Marwo Samsonna mataqaanaa mar walba mataqaanaa waxay la garab taagan tahay inay gabdhahaas mataqaanaa barakacyaasha eh. Runtii shalayta ayaa arrintaas aan ka wada hadalnay. Mar walba waxay marwada diyaar u tahay in gabdhaha barakacyaasha especially ay ka soo baxaan mataqaanaa xerooyinka, ay bulshada soo dhex galaan, annagana aan u raadino si xaquuq ay heli lahaayeen inay guri ay mataqaanaa ay kiraysato. Dee gabdhahana ma arkaysaa adi aad ka hadlaysid oo ah raggaa u badnaa, xisaabta weli waa noo harsan tahay, laakiin meesha dad culculusaa joogo, wasiiradiyaa joogto, anigaa joogo, wasiir ku-xigeenkiyaa joogto, marwadiyaa joogtaa. Gabdhaha Koonfur Galbeed sanadkan waxaan filayaa inay ahaan doonto sanad ay taariikhda ay u gasho ayna ka sheekeeyaan haddii Ilaahay idmo.
Hadda xuquuqdiyo haysidaana mase weli wala kuma qonanisme?
Wallaahi su-aashaas ma ka jawaabi kari, because ani wadanka waa ku cusbahay, weli ma sii dhexgelin. Haddii aan ku dhahaan xuquuqdoodiina waxbaa ka hadlaysan iyo ama waa fiican yihiin intaba ma ka jawaabi kari, laakiin waa dareensanahay mataqaana inay waxyaabo iska dhadhalin ay iska jiraan, laakiin biidnillahi kariim iyadana waxaan rabnaa inaan baabi'ino oon horey usii soconno.
Meelo kumid ah gobolada Soomaaliya way ku dhiyaan tacadiyooyin shal duwan. Koonfur Galbeed se Ku horseeda haytana antiyanka dhina tacdiyadaas kufsiga, dilalka, walyaabo badan oo bilaantilin jeysa.
Horta Shukri, aad iyo aad umahadsan tahay TV Janawkay fursadda qaaliga uu maanta i siiyey. Runtii ani maalinleed Xudur ayaan tegey, haddana maanta fursaddan waa uga faa'iidaysanayaa. Gobolada mataqaanaa isheeg iyo degmooyinka Koonfur Galbeed markii loo eego gobolada kale waa meesha ugu kufsiga yar waayo. May kaste, especially mataqaana maalinleed Xudur ayaan tegey, waxaa la ii sheegay old year iyo last year tii ka horreysaba wax kufsi inaysan ka dhicin. Dhalinyarada maantana baaq ayaan u dirayaa, gobolada waa lagula xisaabtamayaa. Dhalinyarada mataqaanaa Koonfur Galbeed, madaxweynaha anoo afkiisa ku hadlaaya, waxaa hadba mataqaanaa say gabdhaha walaalahooda ay ula dhaqmaan ayaa mataqaanaa madaxweynaheena, Ilaahay hanoo xafiday, wuxuu ballan qaaday inuu gabdhaha mataqaanaa sida loola dhaqmo inuu dhalinyarada ula dhaqmaayo, because gabadha mataqaanaa way ku dhashay, way kula dhalatay, way ku dhexdaa. Ilaahan kugu dhashay, bal Caasha maxay galabsatay? Caisha maxay galabsatay? Caasha is 12 years old ay ahayd, 12 jiray aheeday. Markaasay soo kacday, markaasay soo haraqaaday, wax badanay ka fikiraysay. Bal ninka Caasho intuu kufsaday haddana googooyey, garaacay, kufsaday, kaas inuu caadi may kula tahay ahaa? Maxaa koosgareey waay? Marka seena uga hortegi karnaa waay? Waxaa koosgareeyey mar walba waxaa dhaliisha saarayaa aniga xukuumadda, ma maqlay? Because waddankan waad la socotaan, ninkaan mataqaanaa Soomaaliya inkastoo mataqaanaa ii sheeg, markaan usoo noqdo Koonfur Galbeed dhalinyaradeeda, markaan dib ugu soo noqdo, waxaan aad iyo aad mataqaanaa ii sheeg aan ugu rajo weynahay Koonfur Galbeed waxyaabaha hakinayo dhalinyaradeeda oo waxyaabaha qaarkood ugu kaceen. Horta kow diinta kow ka ah. Ma maqlaysaa? Maalin jaamacad ayaan soo xiraayay, waxaa u sheegay dhalinyarada qofka PhD iyo masteredka haysto, qofka hadduu 114 yaqaano, kaasaa mataqaana wax walba kaasaa horseed u awaay. Marka ayagana waa uga mahad celinaya dhalinyarada ee waxaa hakinaya waxa waaye muxuu ii sheeg ee qur-aanka ay soo barteen waay. Marka maxaa koosgaraysa looga hortegi karaa gabdhaha kufsiga ah? Gabdhaha maalin walba mataqaanaa lee waa la kufsaday, waa la socotaa. Haddeer mataqaanaa Baraawa waxaa ka dhacay gabar uur leh, ilmo u shaqaysto, masaakiin ah, wayna kufsadeen, wayna sii dileen. Haddana weliba kufsigii waxaa inoo dheer mataqaanaa ii sheeg dilka ayaa inoo dheer. May kaste Caashi marka aniga islaan oo mataqaanaa ii sheegay Caasho waxyaabaha loo dilay waxay ahayd beriyay ka sheekeyn ayaa loo dilay. Marka yaa akhi, at least haddii aadna kufsateen, dilka ka daaya gabdhaha. Labadaba waa fool xun yihiin, laakiin Ilaaha idinku dhaarshay, haddana intaad aad kufsataan haddana ha dilina gabdhaha. Marka maxaan rabaa waaye, waxaan usoo dhaqanaya su-aashaadi, see looga hortegi karaa waaye? Waxaa looga hortegi karaa xukuumadda oo mataqaanaa uu madax ka yahay ee Khayre iyo mataqaanaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha shacbiga iyo ummadoo dhanba. Waxaa rabaa inta i maqlaysa mataqaanaa waxyaabaha qaarkood ay ka ganacsadaan. Wadankan waxaa lagu baabi'iyey waxa waaye mataqaanaa dawooyin magacyadooda oo la dhahayo anigar leh ee itaabado karo, qofka iska socdo wuxuu rabo samayn karo. Bal ninka Caasho ma toddoba qof intay gabar yariisa iskugu tageen oo ay garaaceen oo madax bambiiri u geleen ay gubeen, ma kula fiyoowaan waay? May, ma fiyooweyn, ma fiyooweyn, caadi ma ahayn. Marka waxaan leeyahay, anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan oo uu siiyey mataqaanaa TV Janawkay, nimanka jooga mataqaanaa, nimanka jooga ee muxuu ahaa ii sheeg Koonfur Galbeed yaana dhihin, waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan waxa waaye Ilaahay intaad ka cabsataan, Ilaahay intaad ka baqdaan, Ilaahay intaad ka baqdaan ood mataqaanaa annagana aad noo naxariisataan, because hooyooyinkiinaan nahay. Waxa waaye waxaad yeelaysaan nin walbo farmasigaaga haddii aad mataqaanaa aad ka ganacsan jirtana ka jooji maanta dawooyinkan mataqaanaa oo muqaadaraadka ah oo weliba kaniiniyaasha ay u badan yihiin oo wiilashan yeerkaa isticmaalo oo gabdhaha yarkaa iyadoo waxba ogeyn oo mataqaanaa biyaha loogu daraayo oo banaanka lasoo dhigayo, cunugaasaa hufiyo waayo. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa farmasiyaasha annagana mataqaanaa shaqada ugu horreysa aan qabanayna waxay tahay inaan kontroolno farmasiyaasha ku yaala Koonfur Galbeed si mataqaanaa ii sheeg adagna mataqaanaa gacanta loogu qabto. Inkastoo aad iyo aad aan ugu kalsoonahay wasiirka cuseebka iyo ninkii horey usoo shaqeeyayba oo mataqaanaa ugu mahad celinayay shaqada fiican iyo meeshuu soo gaarsiiyey. Wasiirka caafimaadkana waxaan ugala dardaarmayaa inuu control adag uu ku sameeyo, dad kormeeryaal loo sameeyo, dad farmajiistayaal ah, because ninkan farmasiga jooga hataa weli mataqaanaa ma jirta meel laleeyahay mataqaanaa kaniinigan beerku u fiican yahay meel laleeyahay. Marka Soomaaliya waxay ku baaba'day laba shayood ayay ku baaba'een. Waxa waaye midna xabad ayaa leysay, Tan ugu xunna dawooyinka dawadii aa baabi'isi. Marka waxyaabaha mataqaanaa kufsiga naga celin kara waxa waa horta farmasiyaasha oo mataqaanaa hadday Koonfur Galbeed ay tahay, hadday mataqaanaa dowladda dhexe ay tahay, xoogga la saaro, dadna loo sameeyo guddi oo mataqaanaa dabagal ku sameeyo mataqaanaa oo ku kontaroolo iyo dad farmasiistayaal ah in la helo waayo. Laakiin ninkaan masaakiinka oo sokorta gadaaya intuu haddana farmasi tago oo wuxuu rabo dadka ka iibinaya, taas in laga hortaga ayaa mataqaanaa aan rabnaa inaan mataqaanaa aan kasii shaqeyno. Marka waxaan rabaa inaan mataqaanaa halkaan fursaddan uga faa'iidaysto. Gabdhaha ayaga inay iscaawiyaan waayo, gabdhaha ayaga inay iyaga iska digaan waayo, gabdhaha ayagoo keligooda inay mootooyinka habeenkii raacaan maaha, especially gabdhaha ku nool mataqaana caasimadda. Waxaa arkaysaa aniga xaafad Boondheer laha ayaan deganaa, 24 hours waa shidan tahay. Gabdhihii 9 sax habeenimo gabdhaha qaaraa qaylinaya, qaaraa ooynaya, lama yaqaano waxay ku ooynayaan, ma dhihi karo waxaasaa lagu sameynaya. Ayagana gabdhaha inay iswaardeeyaan, naftooda ay waardeeyaan, insha Allahi biidnillaahi kariim. Mataqaana Koonfur Galbeedna waa aad iyo aad mataqaana ugu kalsoon dhalinyaradeedii, because dhalinyaro diin soo barati waaye, dhalinyaro edboon waaye. Ilaahay haddeer waagii campaignka aan usoo sharxay madaxweynaha, ilaahay haddeer ayaan joogaa. Sharafay ii tahay anigana in dhalinyarada Koonfur Galbeed ilaahay haddeer hal wiil oo gabar kufsada inaan la helin. Taasna mataqaana dhalinyarada waxaan ugu baaqaya inaan ka abaalmarinayno. Idinkana mataqaanaa ii sheeg TV Janawkey iyo TV-ga mataqaanaa Koonfur Galbeedba in barnaamij khaasa oo looga hadlayo mataqaanaa ii sheeg tacdiga gabdhaha loo geysta inaad kasoo deysaan, Shukri.
Sidee wada shaqeynta siin ku dhahayta ururada haweenka ee Koonfur Galbeed ku dhisan?
Runtii wallahi aad iyo aad aan u wada shaqeynaa. Gabdho shaqo badan soo qabta waaye, gabdho muxuu ahaa ii sheeg kusoo shaqeey waaye, iska xoqabso waaye. Runtii way dadaalayaan, laakiin dadaalkaas waxaa rabaa in lasii kordhiyo. Dee aniga dee weligeyba waa wada shaqeynaynay, haddana waa wada shaqeynayna haddii Ilaahay idmo.
Marka wadaana hadda maadaama dowladda maamulka uu hadda bilaaw aye dardar hoogan oo bilaanta sidii xuquuqdii oo ka helan lahaayeen walwalba ayuu u baahanyahay.
Runtii su-aal aada u fiican waaye. Waxna loo idmaday oo mataqaanaa garaadahan weyn iyo sharafkan loogu yeelo oo shahaadada habeen hore shahaadada la isiiye waa la socotaa umalaynaya. Waxaana lagu siiyey waxaa waaye shaqadeena waxay ku waxaysan tahay horumarinta haweenka waaye. Waxaa waaye mataqaanaa wadankan hooyo waxa u ah haweenka u ah wadankan ilaa iyo 90 waxa halkan soo gaarsiiyey hooyay ahayd may kaste. Marka taas waxa waa shaqadan loo idmada waaye. Mataqaanaa ma aha dowladda keliya inaan uga farxinayno, ma aha annaga naftirkeena ka aamine ahaan anaa rabaa inaan iska farxiyo. Waxaan ku farxayn waxay tahay markaan mataqaanaa isha gabdhaha horumarkooda aan ka hadlo, markaan gabdhaha horumar aniga aan gaarsiiyo, waa waxyaabaha mataqaanaa loo idmiday ka mid tahay. Waxyaabaha madaxweyneheen Ilaahay hanoo xafiday oo mataqaanaa shaqada oo iyadoo wasaaradda haween dhisan tahay haddana aan ii magacaabay ayaa ay ka mid tahay. Horumar la yaqaanaa taaban doonaa insha Allah. Wareysiga ku xig waxaan filayaa inaan wax badan kuusoo bandhigo oo kugu faano weliba.
Haweenka Koonfur Galbeed haddii aad aragtay isleta ahaano wala baradeen oo horumarka deegaanada iyo heeganyin is erko?
Aada iyo aad. Waxaa naga maqan keli contributionkii, waxaa naga maqan oo ahaa la dhahay waxaa la dhahay isxilqaan ama waxaa la dhahay mataqaanaa iska xooqabso. Runtii hadda howlo waxaa wadnaa oo rabaa gabdhahan inaan Koonfur Galbeed halkaa inaan ugula dardaarmo. Aniga waxaan ahaan jiray waageyga hore isbartiiba ayaa ahaa, balooliga cayaari jiray. Dawaay oo agekeyga ii jeedid mataqaanaa waxa koosgaray waxa waaye gabdhaha horta inay isboortiga mataqaanaa ay aad iyo aad mataqaanaa ugu dhiiradaan waan rajaynayaa. Hadda gabdhihii aniga aan soo tababaray qaarkood Siciida Dheeri ayaa ka joogtaan u malaynayaa. Siciida hataa bidlalahi keliya mar dhow in la howlgeliyaan rabaa oo rabaa inaan wasiirka haween isboortigana aan kala hadalno. Muxuu ahaa ii sheeg, magaalada iska xoqobsaa kusoo dhisna annaga. Hadda xaafadda Isha ayaan ka tirsanaan jiray, ma raba inaan sii sheego ma raba, laakiin meelaha aniga iska xoqobsa ayaan kusoo dhisay, markii cajiinka la ii diro oo kale iyo markii meelaha la ii diro oon ka faa'iidaysana ayaa jirta. Waxaa rabaa marka, sorry, gabdhaha waxaan uga baaqayaa Koonfur Galbeed in horta annaga aan barno inaan wadankeena iyo horumarkiisii horta inaan ka bilaawno iska xoqabso, oo ani intaan isxilqaano oo xaafadaha annaga aan dhaqno oo mataqaanaa laamiyaasha aan xaaqno oo mataqaanaa dhallinyaradeena oo militariga ah kuwa hadeer kuriga ku jira mataqaanaa gabdhaha ay soo booqdaan, haddayna hataa awood lahayn waxba aan jirin hataa, laakiin lasoo booqdo oo la dhiirigeliyo waayo. Ilaa hadda aniga adiga hooska waxaan ku fadhinaa dadka duurka noogu jiro mataqaanaa cadowga naga ilaalina ayaan ku fadhinaa waayo. Marka ayaga naftirkooda waxaa rabnaa in la dhiirigeliyo gabdhaha, mataqaanaa ay dhiirigeliyaan dhalinyarada, xabsiyaasha inay tagaan, inay muxuu ahaa ii sheeg militariga ay u tagaan, booliiska inay la tagaan, ay dhahaan mataqaana intaasoo dhalinyaraa nahay oo aniga ii imaadaan 24 hours, taleefankeyga waa furan yahay, ay ii imaadaan, ay la fariistaan.
May maqlaysaa? Gabadhihii ma taqaannaa raba madaxweynaha inay question ay weydiiyaan ama waxay ka hadlaysan maalin ay leeyihiin, insha Allah mar dhown xafiis ayaa samaysanaya, way noo imaanayaan, waa la hor fadhiisanaya, waxay qabaan madaxweynaha u sheeganayaan.
Hadda xafiis oo maadaama la taliya xafiisna laakiin la xiriiro jira.
Soon ha shaqada ayaa ii socoto. Haddeer ayaa mataqaana ayaa la sameynaya xafiiskaygii haddii Ilaahay idmo. Waa ogtahay annaga mataqaana waa cusubnahay. Weli mataqaana ii sheeg agaasimihii wuxuu ku jiraa asa hataa mataqaana inuu ishabeeyo. Marka annagana mataqaana safka u horeeya ayuu ku jira xafiiskeenii. Waa badan yihiin la taliyaasha, keligay ma ahan. Arrimaha siyaasadda ayaa jira, waxaa jira arrimaha dib u heshiisiinta ayaa Ilaahay haddeer aan xasuusanahay. Marka insha Allah wax badan oo la taaban kara ayaan kusoo kordhin doonaa Koonfur Galbeed.
Wasaaradda haweenka markaanu ku hadalna, wasaaradda haweenka, wasiiradka bilaaban, ku-xigeenka bilaaban, agaasimaha, sababta magalanka dhakey?
Ha, runtii su'aal aada u fiican waaye. Muxuu ahaa ii sheegay, maalin dhoweed waxaa ka hadashay guddoomiyaha degmada Xaawo Sokora ayaa ka hadashay. Waa wax aada u qaldan waaye, ma maqlaysaa? Because genderka markii la wiil iyo gabar waaye, ma maqlay? Wiilna waa ka shaqeyn karaa wasaaradda haweenka, waa ka naqan karaa, gabarna waa ka naqan kartaa, may kaste. Marka ma aha wiilasha yaryarka inaan laga fuuqdaan, ma ahan dhalinyaradiinaas fiir. Marka cid u diidaysa ma lahaba. Marka ma arkay, because haween waayo. Marka wiilkaa mataqaana hooyaa dhashay, wasiirdaa dhashay, anaa dhalay. Marka waa lagu qasbaya mataqaana inay mataqaana genderka uu soo dhexgalo wiilal. Marka laakiin mataqaanaa powerka ugu weyn waxaan siinaynaa 90% gabdhaha ayaan siinaynaa. Marka halkoo agaasime iyo labadoo shaqaale iyo inta idinka inaa ogolaataan waaye.
Gabagabadaas deerni, haween badan iyagoo daawadahayan adduunweynaha, gaar ahaan haweenka Koonfur Galbeed, may dardaaran asii lahayd?
Horta nafteydii iyo mataqaanaa iyo gabdhaha oo mataqaanaa Koonfur Galbeed kulli dardaarta aniga aan siinayo waxay tahay, magaaladan hadda amniga loogu joogo, waxyaabaha ugu horeeya oo anaga hadafka oo madaxweynaheena xafidullaahi ee Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen uu mar walba mataqaanaa uu ka hadla oo anagana mar walba uu mataqaanaa isheeg dardaarankiisa ay tahay waxa la yiraahdo muxuu ahaa ii sheeg ee ka hortagga cadowga anaga oo mataqaanaa oo duulaanka nagu ah. Waxaan gabdhaha Digil iyo Mirifle aan ka codsanayaa, magaalada gabdhaha Digil iyo Mirifle aan dhihin, gabdhaha Koonfur Galbeed ee magaaladan aa arkaysaan amnigeeda maanta wuxuu ku fadhiyaa Ilaahay subxaana qaadirka ka soko, shacabkeeda ayaa mataqaanaa ayaa ka dadaala waay. Magaalo walba oo mataqaanaa aan qaraxyo ka dhacaynin, aan mataqaanaa dhibaato aan loo geersanaynin, shacabka ayaa heegan u ah waay, gaar ahaan mataqaanaa gabdhaha, because waad ogtihiin mataqaanaa dadka annaga gumaadka noo ah oo miinooyinka noo dhigaya, rafaadka noo dhigaya, hooyo ayuu kasoo dulkacayaa, miduu qabuu kasoo kacayaa, ama miday la dhalataa quraacda soo siinaysa, ama miduu isaga u dhaxay u qaba ayuu kasoo kacaya waay. Marka hooyada inay ogolaato maaha, marka inay ogolaato ma aha ninka waxyaabahaas kala soo sameynaya. Waxaan ka codsanaya gabdhaha mataqaana Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan inay kow dowladooda ay taageeraan, laba mataqaanaa amniga inay ka shaqeeyaan, ammaanka waddanka inay ilaaliyaan, ayaga naftirkooda inay is ilaaliyaan, kufsiguna intay isku ilaaliyaan. Marka waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay waraysigan waraysiga ku xiga waxyaabo badan oo la taaban doono inaan kuu sheegi doono. Marka idinkan waxaa idinka codsanayaa, muxuu ahaa ii sheeg, Shukriyey, waxaa idinka codsanayaa meediyaha waxna waa dumiyaa, waxna waa dhisaa. Aniga runtii dadka meediyaha taageersanan ahay oo aad iyo aad u taageersanan. VO Catoosh ayaa lasoo shaqeeyey markii u horeyso, isagoo wiil yariis ah. Madaala lasoo shaqeeyey oo hadda agaasimaha loo magacaabaya something saas, raggaasaa lasoo shaqeeyey. Aniga waa caawinaya, waa ka taageeraya wax walba. Raadiyo Warsana lasoo shaqeeyey. Marka waxaa la rabaa meediyaha wax qaranka waa dumin kara, waana dhisi karaa waaye. Marka idinka waxyaabaha la taaban karana mataqaanaa sheega. Dowladda naftarkeeda haddaysan mucaarad lahayn maba shaqeyn karto waaye. Laakiin mar walba mataqaanaa inaad gubaabisaan, laakiin sida mataqaanaa idaacadaha qaarkood aan rabo magacooda inaan halkan sheego, war degdeg ah oo been ah in lagu soo qoro websayada oo qofka uu rabo keliya clipkiisa in la taabto, qarankiyaa lagu burburinin. Taas waa iga dardaaran waaye, inaad ka shaqaysaan waddankan horumarkiisii, dhismihiisii, because adiga kanaa wax ku tahay. Adiga North America wax kuma tihid, Yurub waxba kuma tihid, adiga waddankaasaad leedahay, kanaa wax ku tahay adiga.
Su'aalanka dambeyta, wayba sheegtay intii dardarka ka dareertaan haweenkii may jeelin intiisin kasii noolataan oo dowladda ka jartaan siyaasadda Horumarka.
Siyaasadda. Wallaahi siyaasadda horta runtii aniga waxaan usoo galay waxay ahayd siyaasadda. Siyaasadda waa iska drug waaye. Qofka hadduu siyaasadda barto ma joogi karo. Kuwa aniga iga yar iyo kuwa aniga iga weyn ba hadduu mar siyaasadda adiga aad soo dhex gashado wax xun waaye.
Because waa rabtaa le marka, laakiin siyaasad iskaga jir le ma ahan. Waa og tahay, mataqaanaa, ii sheeg, aniga waagii la iga dhigay ee xildhibaanka Ingiriiska ayaan ku noolaa, ilmahayga iskool geysanayay, ilmahayga waa ila yaabeen aniga. Waxay dhahay, hadda iskool lagageynaysee, see adiga MP ku noqon kartaa, see xildhibaan ku noqon kartaa? Because anaga xildhibaan ninka MP-ga xaafadeyda aniga aan deganahay, mimaqley, xaafadda aniga aan deganaa Southall ayaa la dhahayaa. Waxaan saf ugu jiray 6 bilood aragtidiisii. Waxqabadka gooni waaye, asaga keliya inaan xildhibaan ka arko. Marka mataqaanaa xildhibaanka Soomaaliya ma dhahayo kuwa Koonfur Galbeed kulligooda mataqaanaa si ay ku dhaqmayaan ma ku faraxsan aniga, because xildhibaanka waxaa la rabaa ummaduu matelayaa waaye. Inkastoo mataqaanaa uli hore aan hayna oo isbeddel la yaqaana imaan doonaan, gacanta ii taagna ay dhammaan doonto oo imaan doonto, mataqaanaa ii sheeg, maxaa soo baratay, maxaa taqaanaa, dadka saa u caawinaysaa waaye. Marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddeeda ay siisay TV Janawkay. Runtii xildhibaanka waxaa ku tahay ummadda ayaa ku tahay adig. Xildhibaanka waxaa ku tahay kuwa la kufsana ayaa ku tahay adig. Xildhibaanka waxaa ku tahay mataqaanaa waddanka laamiyaashiisa ku tahay adig. Mataqaanaa adiga xildhibaanoo maxaa qabatay, maxaad nagula xisaabtamaysaa? Waqtiga isbeddelka waa dhow yahay, waa la xisaabinayaa, waa lasoo fadhiisanayaa. Ulana ulii hore ma eh, sheekadana sidii hore ma ahan. Waxaa rabnaa xildhibaanada naftirkooda mid mid inaan ugu wacan annaga inta oo mataqaanaa Koonfur Galbeed ah. Ayaga annaga nama shaqaynays qaarkood weliba haddaa aa weydiisa hataa weligood ciday arkeen maba lahaba. Wuxuu ku leeyahay, wallahi sanadkii dhow cimradii seeday, cimradii la indiiday, wasiirka haas dagaalay. Waxay ka sheekeeyeen xildhibaanadeedan badanaa mataqaanaa cimrooyinka ayay tagaan. Marka waxaan rabaa waddankaanaa wada leenahay, nin walbo waddankan ayuu leeyahay. Waxaan rabaa waddankan sidii mataqaanaa waxqabadkiisa aan ugu shaqayn lahayn, sidii horumarintiisa aan ugu shaqayn lahayn. Xildhibaanada Koonfur Galbeedana waxaan ugala dardaarmayaa, waxaa idinkaga fadhiyaa waxqabad. Wixii Carabta waxay dhahdaa alladii faat faat, alladii maad maad, wixii dhacawaaba dhacen waay. Laakiin inay mataqaanaa kasoo qayb geliyaan maamulkan, ay geesaha ay kasoo istaagaan, waa curdan waaye, waa maamul cuseeb ah. Waxaa idinkaga fadhiyaa xildhibaanada Koonfur Galbeed mataqaanaa ii sheeg inaad istaagtaan. Wax badan ayaa mataqaanaa power sharingka noogaga maqan yihiin, hadday safaarada ahaan lahaayeen, hadday muxuu ahaa ii sheeg haddeer muxuu ay ahaan lahayd mataqaanaa jagooyin kale oo badana bannaan ayaa jira. Marka xildhibaan adiga waxaa lagu idmaday inaad u doodid intaas nool maaha mataqaanaa inaad mataqaanaa adiga naftaada ku mashquushid iyo mataqaanaa ii sheeg adiga keliya mataqaanaa inaad feel dhabarka uu kugu jiro, mataqaanaa wiilka adeerkaa dhalay ama gabadha adeerkaa dhalay keliya inaad wax u raadis keliya matide. Aniga anaa xildhibaan iyo ani ninka mataqaanaa u dhashay Koonfur Galbeed waa xildhibaankayga, waa ani cidduu rabaa ahaado. Waxaan kaloo rabaana, waad arkaysaa haddeer Koonfur Galbeed oo kale qabiil aan ku jiro ma lahan. Mataqaanaa ii sheeg, ani maxaa ii diiday marka inaan ka noqdo Boosaaso? Boosaaso maxaa ii diiday inaan ka dhaqdo xildhibaan? Aniga maxaa ii diiday mataqaanaa ii sheeg inaan ka noqdo Beledweyne? Maxaa ii diiday mataqaanaa ii sheeg inaan ka noqdo Hirshabelle? Because waa ujeedaa mataqaanaa Koonfur Galbeed waxay naqatay looma ooyaan, qabiil aan ku lahayn mataqaanaa kuraas miliya. Dadka maxaa loo siimi lahaa? Deegaankaa la wada wadaagi karaa. Laakiin haddeer siday wax ku socdaan may maqlaysa ama dadka mataqaanaa oo u dhasho walaalaheen ah, qabaa'ilada kale aan waxba ka sheegayn. Laakiin waxaan rabaa siduu madaxweynehen horey u sheegu waaye, waana laga caawiyaa meelo badan sida Puntland oo kale waxa ka shaqeeya kulli annaga, laakiin siyaasadda waa ka baxsannahay. Marka waxaan rabaa inaan oo fursaddan uga faa'iidaysto in muxuu ahay ii sheeg gobollada kalena sida Hirshabeelle oo kale ayaa anooba kala qaqaadeenba, waxaan ka rabnaa ayagana xildhibaanada bad ayagana inaan ka helno waaye, because ninka deegaanka hadduu intuu xildhibaan uu ku yeeshay ani deegaankiisa maxaa ii diiday waay. Marka inteena marka inaan mataqaanaa deegaanka mataqaanaa aan wada wadaagno oo muxuu ahay ii sheeg bahasha inay wareegto ee naqato waaye, because kan xildhibaanka halkan joogo isaga suu kusoo gala asaga haddii aniga meeshiis aan xildhibaan ku lahayn. Marka xildhibaanada sharafta leh mataqaana ayay u qaadan inaan aniga aan la jeedo jamac ahaana uga hadlaya, because deegaana wada leenahay. Xildhibaan maxaa halkan ku imaad? Waxaa ku imaaday deegaan ahaana u imaad waay. Aniga deegaankaas inaan xildhibaan ka helo waay. Marka nafteeda iyo taadaba waxaan kula dardaarmayaa waddankaas horumarintiisii, dhismihiisii, wacyigelintiisii, kufsiga saa uga ilaashan lahayn wiilasheen dhalinyarada mataqaanaa Digil iyo Mirifle. Anoo halkan ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaa idinkaga mahad celinayaa mar 1001 jeer, waxaa idinkaga mahad celinayaa si aad gabdhihiina mataqaanaa aad mataqaanaa u ilaalisaan, si aad mataqaanaa kufsiga aad idinka ilaalisaan. Taariikhdana waa sheegaysaa, xag Ilaahayna mataqaanaa jise ayaad ka helaysaan, xag adduunka annagana waa idin jeednaa waay. Runtii waa ku faanaa, wallaahi ilaa ooye ayaa iga soo dhow dhallinyaradeeda mataqaanaa Koonfur Galbeed waan ku faanaa. Horey ha loo socdo, ballanteen waxa waa iska xoo qabso inaan laamiyada xaaqno, inaan jidadka aan ka qayb galno, inaan maamulkaas soo ag istaagno oo mataqaanaa in alle intii karaankiina ah, haddii hataa dhaqaale aad la siinay, hataa afka mataqaanaa inaad mataqaanaa noogu kicisaan oo nala xisaabtantaan nin walbo mataqaanaa wasiirada ah ula uliya horema ah.
Nin walba wasiira mataqaana waa lala xisaabtamaya, ana waa la ila xisaabtamaya, madaxweynaha waa lala xisaabtamaya, guddoomiyaha baarlamaanka waa lala xisaabtamaya. Shacabkan waxaan rabaa inay nala xisaabtamaan, ayagana lala xisaabtamo, oo nabadgelyadooda ay ilaaliyaan, oo magaaladooda ay ka warheeyaan, oo mataqaanaa ii sheeg ee gabdhahana si weyn inay uga warheeyaan. Wabilaahi towfiiq.
Guud ahaan fiirsadayaal, way bantaha gabagabeeyeen barnaamijkii Hanraabta oo toddobaadka martiinka hayti Aamina Maxamed Mursal oo ee la taliyaga madaxweynaga dhinaca haweenka, waana maryahanagati ee musharax madaxweyne Koonfur Galbeed. Amana kinkugmaanayaan waraysiga.
Aada mahadsantahay, thank you.
Marna digtoor caafimaad ummadda daawayow dirarta keesheehaano ondorodane, dirarta keesheehaano ondorodane, doo ii harbo magaalku daranga jare, maylin daraawe bilaa maylin daraawe. Doorashada guud ee dalka maamulshay, doorashada guud ee dalka maamulshay, dowlada ku dhiibgalase, darkasta buuyaase, maylin daraawe, maylin daraawe, bilaa maylin daraawe. Doorashada guud ee dalka maamulshay, doorashada guud ee dalka maamulshay, dowlada ku qiibgalase, darkasta buuyaase, maylin daraawe, maylin daraawe, bilaa maylin daraawe.